Caawa waxaa soo ifbaxaysa akhbaar aan horay loo filayn, islamarkaana bedelaysa dhammaanba nidaamkii kaybla yuurarka qeybo ka mid ah, waxayna farxad gelinaysaa garab ka mida dhinacyadii cadaawaddu ay ka dhexaysay ee qoriga xabaddu ay ugu taagnayd. Warbixinta sheergaree, la wadaag saaxiibada, aragtidaadana qeybta hoose noogu reeb. Markaa gudagashay nuxurka warbixintan, waxaa soo ifbaxday laba arrimood oo miiska saaran islamarkaana aan horay loo filaynin, taas oo aanu ku gorfayn doono warbixinteennan, waxayna si gaara u kala saameynayaan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale dhinaca SSC, waana arrin hal dhinac ka socota islamarkaana saameynteedu ay sarreyso. Warbixintanan waxaanu ku dul istaagi doonaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo wajahaya markaan go-aanadii ugu dambeeyey ee qaadatay Garxajis oo ku dhawaaqday in ay guud ahaanba iskaga baxayso aagga SSC, iyo sidoo kale qorshaha duulaanka ballaaran ee uu ku qaadayo magaaladaas. Waa arrin wax weyn u taraysa islamarkaana saameyn iyo qiimaba ugu fadhida dhinacyada SSC ee kasoo horjeeda in Somaliland warar ay ku ekayso magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Dhinaca kale, waxaa soo ifbaxaysa markan tillaabadii ugu dambeysay iyo hanjabaadii ugu sarreysay oo kasoo baxaysa guutada la magac baxday Gamaadiid, taas oo wacad ku martay inay dhulka dhigi doonto meel walba iyo goob walba oo ay u aragto inay ku sugan yihiin xubnaha Somaliland diidka. Muuqaalka sheergaree, la wadaag saaxiibada, aragtidaadana qeybta hoose noogu reeb. Haddii aanu ku horeyno, guutadani waxay ku hanjabtay in ay qaadayso tillaabooyin muhiim ah, iyadoo tigidada u siibaysa iskuday walba oo xulufada Harti ay ka wadaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxay sheegtay inay tahay guuto mar walba ay si walbo ay ugu jilib dhigaanba ay hakin waayaan islamarkaana ay gambin waayaan ciidamada kasoo horjeeda ee SSC, iyadoo sheegatay inay guulo waaweyn ka gaartay howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhacay aagga hore ee diriirta. Guutadani waxay sheegtay in mar walba ay iyadu iskula yaabto sida ciidanka u jilib dhigaa mar walba ay kaga baxaan goobaha marka la isweydaarsado rasaas culus islamarkaana dagaalku uu toos u bilowdo. Waa guuto kumaandoosa islamarkaana si gaara u tababaran, waxaana hogaaminaya, sida la xaqiijiyey, Faysal Cabdi Bootaan oo ah saraakiisha ugu sarreysa ciidamada Somaliland ee ku sugan aagga hore ee jiidda ee Laascaanood. Waxay guutadani sheegtay in ay leedahay awoodda ugu sarreysa ee ku aadan inay gudaha u gasho Laascaanood daqiiqado kooban marka ay buuxsamaan dhammaanba amarada iyo sidoo kale ujeedooyinka madaxda Somaliland ee dib loogu dhigay howlgallada. Waxay sidoo kale guutadu ay sheegtay inay qaadi karto howlgal walba oo ah mid hore loo qorsheeyey iyo mid kadiisa intaba, iyadoo ka jawaabi celin karta, sida ay sheegayaan saraakiisheedu, isku day walba oo cadow oo ah mid filasho leh iyo mid aan filasho lahayn ama gaadmo ah. Waxay sidoo kale guutadu ay sheegtay in ay tababar ahaan iyo khibrad ahaanba ay ku laba jibaaranto kana sarreyso ciidamada isbahaysiga ee ku sugan jiidda hore ee Laascaanood ee ay ka mid yihiin ciidamada sida gaarka u tababaran ee Puntland oo ku milmay beelaha ay kasoo jeedaan. Taasi waa sida ay ku doodeyso guutadan la magac baxday Gamaadiid. Waxaa sidoo kale iyadana il gaara lagu haya guutada Dhufsadee oo ayana ka mid ah talisyada ciidanka Somaliland ee horey u fadhiyay aagga Laascaanood. Iyaguna waxa ay leeyihiin waxaa nahay awoodda ugu sarreysa, balse waran la rooraba waabiya hele. Guulihii ay ka gaareen dagaaladii ugu dambeeyey intee la ekaayeen, intee lagu qiyaasi karaa? Ma jebiyeen ciidanka SSC? Ha ka soo jeedeen dhinac walbee, deegaan walbana ha ahaadeene, ku midaysan magacaas ama kacdoonka buluugga? Warbixintaasi marka aanu dul istaagno, waxaa jawaabaheeda iyo sidoo kale aragtidoodaba aanu ka sugaynaa dadka kasoo jeeda deegaanada SSC ama Somaliland, kuwaasoo xaqiijinaya ama cabiri kara sida ay wax u dhaceen iyo sida ay xaaladdu ahayd mararkii dagaalada ay dhacayeen. Haddii aan u gudubno qodobka labaadna, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa dhankiisa waxauu wajahayaa arrin kasoo horjeeda tillaabooyinka ay ku hanjabayaan guutooyinka ciidanka Somaliland. Waxa uuna markaan u muuqdaa in ay iswajahayaan Daqow dhaqan oo kasoo horjeeda tillaabo walba iyo iskuday walba oo qaadayo Madaxweyne Muuse, kuwaas oo u muuqda inay cayngabinayaan hab walba oo Madaxweyne Muuse uu doonayo inuu ku wajaho colaadda Laascaanood. Beelaha Garxajis dhaqankooda sare ayaa la xaqiijiyey in uu kulamo la qaatay Madaxweyne Muuse, islamarkaana uu ka dalbaday in lasii wado joogitaanka ciidamada iyo sidoo kale inaan la kala fadilin ciidanka Somaliland oo uu sheegay inay yihiin ciidan qaran. Balse arrintaas xogaha la helaya ayaa muujinaya in kulanka uu ahaa kulan sare oo dhaqan, islamarkaana uu goobjoog ahaa Yaasiin Maxamed oo ah asna hoggaanka dhaqanka ee Garxajis. Waxay labadoodu isla gorfeeyeen islamarkaana ay isuga tusaaleeyeen habka ciidamada Somaliland ay kusii joogi karaan magaalada Laascaanood. Dagaalku nuuca uu yahay, ma dagaal siyaasadeedba, ma mid qabiilba, mase waa mid qaran oo lagu difaacayo dana gaara? Maxaa sababay isbahaysiyada xooggan ee la wareegay Laascaanood? Su-aalo badan ayuu keenay, waxa uuna soo jeediyey in lagu jiro bil barakaysan oo Rabadaan, una baahan in la ixtiraamo dadka deegaanka, rabitaankooda, deegaankooda sida ay ugu noolaan jireen iyo habka ay tahay in loo madax banaaneeyo intaba. Waxa uu afka ku dhiftay, sida xogta aanu ku helayno, hoggaanka dhaqanka madaxdooda sare iyo sidoo kale mas-uuliyiintuba inay kasoo horjeedaan iskuday walba iyo qaab walba oo ku aadan in xoog lagu maquuniyo dadka Laascaanood ama in la duqeeyo oo madaafiic lagu garaaco. Waxauna soo jeediyey inay qaadatay beesho go-aan mida oo ku aadan in ciidamadeedu ay iskaga baxaan guud ahaanba jiidda hore ee difaaca ee Laascaanood. Haddii madaxweyne aad doonaysay Somaliland oo nabad ah, wadahadal ayaad ku bedeli lahayd, ciidamadana waad ka saari lahayd docda hore ee difaaca. Taasi ma ahan mid aan kaa yeeli karno kaana aqbali karno in wiilasheennu ay ku dhammaadaan dhagaxaas kusii jeeda Laascaanood ee ah mid aan laga difaacayn qarannimo, mid aan laga difaacayn nabad iyo sidoo kale bulsho midaysan, ayuu yidhi, balse ay tahay in beel gaar ah si gaara madfaca loogu hogaamiyo. Waa arrin dhabarka ka tooganaysa dhammaanba isku dayadii iyo sidoo kale qorshayaashii la filayay in duulaan ballaaran lagu qaado magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Haddii beesha Garxajis ay iskaga baxdo duulaankan iyo qorshahana, waxay imaan kartaa arrin kale oo culayskeeda leh, islamarkaana ku aadan in ciidamada beelaha qaarkood ay iyaguna sameeyaan dib u gurasho, halka ciidan kale oo aan nidaamka beelsha iyo sidoo kale qaabkeeda aan taageersanayna iyaguna ay suurtagal tahay inay iskaga baxaan jiidda hore ee dagaalka oo ay ku daydaan ciidamadaas. Waa waqti loo diyaargaroobayo howlgalkii ugu cuslaa, islamarkaana Somaliland ay ku tijaabiso awooddeeda iyo guud ahaanba ciidankeeda inta ay ku qaadan karto hullinta magaalada Laascaanood iyo in dib loo soo celin karo intaba. Waxaana soo ifbaxaya in caawa dhaqdhaqaaqyadu ay marayaan heerka ugu sarreeyay. Diyaargarowga labada dhinac ayaa ah mid mar walba taagan. SSC dhankeeda haddii aanu jalleecno, waxa ay ku tilmaameen in soo dhoweyn iyo bogaadinba ay u sameynayaan dhaqanka Garxajis iyo dadaalada ay sameynayaan. Waxay sidoo kale usoo jeediyeen Habar Jeclo iyo sidoo kale Habar Awalna inay iskaga baxaan aaggaas, joojiyaan dhaqdhaqaaqa ay ka wadaan ciidamadooda. Waxay si gaara fariintooda ugu direen Sacad Muuse iyo Ciise Muuse oo ciidamo ay kaga sugan yihiin jiidda hore, islamarkaana u muuqda in ay weli ku adkeysanayaan taageerada Muuse. Ciidamada isbahaysiga SSC ayaa dhinacooda waxay ku jiraan dadaaladii ugu dheeraa uguna ballaarnaa oo ay ku ballaarinayaan isku imaatinkooda, ishaysigooda iyo sidoo kale isku gurmashadooda, xoojinta taladooda. Waxaa iyaguna muuqda in ay sameynayaan dadaalkii ugu sarreeyey ciidamada gurmadka ku yimi aaggaasi oo ay ka midka yihiin ciidanka ka yimid beelaha deegaanada Puntland ee gobolada Bari, Mudug iyo Nugaal, kuwaas oo ayagu horey wacad ugu maray in ayna dib uga laaban doonin Laascaanood oo qori qori kutaa ku jirta amaba aynan weli si rasmiya gacanta ugu wadagelin xoogga SSC oo aan dhisin maamulkeeda, oo aan dhisin ayraboorkeeda iyo sidoo kale dowladeeda hoose intaba. Si walbaba ha ahaatee, dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka socda aagga hore ee Gooja Cadde ayaa waxay ku soo aadayaan waqti ay saqiirtay islamarkaana meesha ay ka baxday dhexdhexaadintii ka dhex socotay labada dhinac Ee ay garwadeenka u ahaayeen odayaasha Digil iyo Mirifle iyo sidoo kale Hawiye, kuwaas oo Somaliland ay ku tilmaantay inay yihiin odayaashii raadinayay mooskii laga cunay iyo sidoo kale midkii ku basbeelay gawaarida uu saarnaa ee yaallay aagga Buuhoodle, taasoo ka dhigan in la magac dilay odayaasha. Islamarkaana saraakiisha Somaliland ayaa sheegay inay odayaashaasi sidoo kale ay dib u dhigeen oo ay daahiyeen oo ay waqti siiyeen xogaga ay la dagaalamayaan, maadaama maalmo ay ku sugnaayeen magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Dhinaca kale, isimadaasi waxay sheegeen inay ka hadleen arrin siyaasadeed toona, islamarkaana ay dagaalka doonayeen inay dhexdhexaadiyaan oo kaliya. Arrintaasoo su-aal keentay kuna aadan haddii aan siyaasadda la aadayn ama aan la aadayn qabiilka, sidee ayaa loo dhexdhexaadinayaa, yaase la dhexdhexaadinayaa? Sidee u aragtaa hadallada guutada Gamaadiid ee ciidanka Somaliland iyo sidoo kale wararka la xiriira in beesha Garxajis ay si rasmiga kaga baxayso colaadda Laascaanood? Aragtidaada muuqaalka noo shargare, waana ku mahadsantahay daawashada ee la socodka warbixinta. Nabadgelyo.